Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka waxay ansixiyeen wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka dalka oo maalintii shalay buuq badani ka dhashay. Fadhigani ay ku ansixinayeen xeerkaasi ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana kasoo qayb galay fadhigaasi 55 xildhibaan. Markii gudoomiyuhu furay fadhigaasi ayaa waxa uu amray in cod la geliyo xeerkaasi, islamarkaasina waxa uu codeeyey in uu ansax noqdo 47 xildhibaan. 6 xildhibaan ayaa diiday, 2 xildhibaanna way ka aamuseen. Xeerkaasi ayaa sidaasi ku ansaxay.
Garsoor waxaad moodaa inuu inagu raftay wixii shalayna kala gaadhina afallaahu camaa salaf. Aan u codayno, halkaasuu ku dhanyahay xeerkii oo dhan. Waxaa inoo hadhay waa inaynu codayno. Inta sidaa loogu soo ururiyey, laydiin qaybiyey oo qolay gacanta taagan. Inta diidan, inta diidan lix weeye, inta ka aamusay waaye 55 baynu ku joognaa, 55 baynu ku joognaa. Imisaa ogolaatay? 47 waa ogolaatay, lixina waa diiday, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Saasuu ansax ku yahay xeerkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa intaa isku sugan baynu haara iskaga jeexjeexnay shalay, shirkiina intaasuu inoogu xidhan yahay. Waa mahadsantihiin.